2 sano kadib waxaan rajaynayaa inay codka maanta aad ii diideen isiin doontaan.
Awoodda ay Soomaalidu ku leedahay xisbiga Dimuqraadiga gobolka Minnesota ayaa ah mid sii xoogaysanaya, waxaana maanta xarunta xisbiga Dimuqraadiga gobolka Minnesota DFL lagu doortay guddiga wakiilada Soomaalida xisbiga Dimuqraadiga gobolka Minnesota, iyadoo ay kasoo qaybgaleen erey ka kala socotay Soomaalida ku nool gobolka Minnesota. Waxaana guddoomiyaha guddiga wakiilada xisbiga Dimuqraadiga gobolka Minnesota loo doortay oo majaraha usii qaban doona Qays Cali Ciise, halka ku-xigeenkiina loo cimaamaday Ilhaan Cabdi Star Xaaji Aadan. Xogayaha ururka ayaa loo doortay Cabdinuur Barkhad oo wax badan kasoo shaqeeyay xisbiga, halka khasnajigana loo doortay Fartuun Maxamed Nuur, iyadoo madaxa wacyigelinta bulshadana loo doortay Cabdirashiid Cilmi oo ku magac dheer Simba. Qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay ayaa ka sheekeeyey xubnaha tartamaya iyo aqoonta ay leeyihiin.
Qays waa nin muddo badan ku soo jiray hawshan, ilaa iyo almost 20 sano. Wuxuu ii sheegay in uu u tartamayo kursigan chairka. Waxaan maantay u caddaynayaa dadka halkan isugu yimid in uu yahay wiil kursigan ka soo bixi kara.
Walaalayaalow, siyaasaddu saaxiibtinimo joogtaa male, cadaawadna ma laha. Mar walba meeshii aad dantaada ka aragta ayaad raacaysaa.
Maanta waxaan u imaanay inaanu Somali DFL Caucus aanu chairmankeeda aanu dooranno. Runtii musharaxa Qays almost waqti badan ilaa iyo 2011kii meelahaas ayaan ka wada shaqaynaynay doorashooyinka gobolka, especially state Minnesota. Waxaan ogahay inuu aqoon badan u leeyahay.
Bal ku taageer qof walboo Soomaaliya inuu siyaasadda galo, maxaa yeelay annaga dan waxaa noogu jirta haddii aan rabno in aanu waddankan aan ku noolnahay, dadka nagu matala siyaasadda waa in aan iyagana la xisaabtami karnaa, iyaguna waa inay noqdaan kuwa danahayna u shaqeeya.
Midab ma kala duwanin, af ma kala duwanin, Soomaaliya laynoo wada yaqaanaa. Dadkaynu dooranaynaay ee siyaasadda inoo matalaya, inoo galaya, it's not about money. Halkaas Paul Wellstone kelmaddu ku qoray oo ay soo jiidatay nin bay tusayey: lacag maaha, gamena maaha, powerna maaha. Siyaasaddu waa inay nolosha bini aadamka wax ka bedesho.
Hooyaan ahay ilmo leh, volunteerna in badan kusoo shaqaysay. Weligay shaqa ma aadin aan volunteer ahayn iyo ilmahayga. Ninka la dooran doono iyo groupka la doonan doono inaan idinla xisaabtamaynoon horta ul burusyo idiin wadano maanta ogaada.
Doorashadan oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga gobolka Minnesota oo kale ahaa Farxiye Khaliif, Maxamed Boosaaso iyo Xasan Yare ayaa u dhacday hab gacantaaga, iyadoo saraakiisha xisbiga ay farta ku taageen dadka hore xisbiga uga soo shaqeyn jiray, iyagoo sheegay dookha iyo doorashadu ay gacanta ku jirto ergada.
Nii soo dooray shan qof, shantaa qof aan isleeyahay wayna hogaamin karaa. So waxaan ka codsanayaa inaad taageertaan. Chairka waxaan soo qoray Qays Istaag, Qays Cali oo noqon doona chairkeenna. Vice chair Ilhaan Xaaji Aadan, istaag Ilhaan walaasha. Treasury Fartuun Nuur, Secretary Barkhad Cabdi, Outreach Cabdirashiid Cilmi. Waxayna ka codsanayaa shantaa qof iska fadhiista. Shantaa qof aa ujeedaan xisbiga muddo kasoo shaqaynayeen, waa dad aan ku kalsoonnahay. Waxaan jeclaan lahaa codkiina inaad siisaan. Walaalaha kale oo raba inay tartamaan iyaguna waa tartami karaan.
Say nothing. Abdi Barkhad, do you accept to be the secretary of Somali American DFL Caucus?
Yes.
Congratulations.
Magacayga waa Qays Cali, waxaan ahay gudoomiyaha Minnesota DFL Somali American Caucus. Aan aada ugu faraxsanahay doorashada maanta meeshaan ka dhacday.
Magacayga waa Ilhaan Xaaji Aadan. Waa ka faraxsanahay maanta waxaa dhacay. Waxaa ahay vice presidentka of Somali American DFL of Minnesota, so I'm happy.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdirashiid Cilmi. Waxaa lay doortay outreach officer. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in lay doortay.
Magacaygu waa Cabdi Barkhad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in lay doortay xooghayaha Minnesota Somali DFL oo ah xooghayaha xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ee gobolka Minnesota. Waa mahadsantii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Fartuun Nuur. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ii sheeg positionka la ii doortay qasnaji. Dadka kasoo qayb gala aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Hooye Ruqyo Maxamed Xasan oo dhashay Ilhaan, gudoomiye ku-xigeenka Soomaaliya American DFL, ayaa bogaysay xubnaha cusub ee gudoomiye Cali Ciise ugu horeeyo, iyadoo si gooniyana uga hadashay Ilhaan oo ay sheegtay inay kasoo dhalaali doonto adeega loo egmaday.
Waxaan aada ugu faraxsanahay dhammaan dadka maanta shanta qof oo la doortay oo Cali Ciise ugu horeeyo. Dadka kale magacooda ma rab inaan qaldo. Marka daadis waa shanta qof oo la doortay, waa support garaynayaa, gaar ahaan gabadhayda Ilhaan Cabdisaar Xaaji Aadan. Aad baan ugu faraxsanahay booska loo doortay, waana qof ka soo bixi karaysa.
Waa Ilhaan Xaaji Aadan. Maanta waxaan ku faraxsanahay the outcome of the maxaa Somali American DFL-ka.
Xubnaha la doortay ayaa dhankooda waxa ay soo dhaweeyeen doorashada, iyagoo ka codsaday dadkii doortay inay la shaqeeyaan.
De muddaan ku soo jiray, Cabdixakiin, oo xisbigan dadkii aan markii la bilaabay dee Somali Minnesota DFL Caucus dad badan ayaa qayb ka ahaa. Dad badan magacyadooda waan xusi karaa, qaarna inaan hilmaamsanahay baa laga yaabaa. Kuwan hilmaamo xumaan anoon uga tegin ha iga raalli ahaadeen, laakiin dadkan haddeer ka xasuusana waxaa ka mid ahaa gabadha senatarka ama kongareska Ilhaan Cumar baa ka mid ah, waxaa ka mid ahaa Jamaal Cabdulaahi baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cabdilqaadir Eke, waxaa ka mid ahaa Farxiyo Jordan, waxaa ka mid ahaa Maxamed Boosaaso, waxaa ka mid ahaa Caydaruus Cusmaan, gabadh la odhanaya Sabaax Xasan, anigoo kula hadlaya Cabdirashiid Simbo oo maanta la doortay. Raggu aad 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 bay u badnaayeen, iyo ninka hadda guddoomiyaha loo doorto Qays oo isaguna waaga nagula jiri jiray.
Waan u mahad celinayaa dadkii ii doortay, ayagana waa u shaqeyn doonaa insha Allah.
Magacayga waxaa waaye Fartuun Maxamed Nuur. Maanta waxaa la ii dhiibay jagada qasnajiga oo aad aan ugu faraxsanahay, bulshadana ugu mahad celinaya jagada ay ii dhiibeen maanta. Ii sheeg jagada ay macnihiisa ay tahay lacagtana soo gelaysa ay baxayso inaan mas-uul ka noqdo insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan si fiican nila shaqeeyo dadka dhan. Idinkana aadaan niigu mahad celinaya sidaad iigu doorateen.
Doorasho badan baa soo socota. Saa la socotaan, iskuullada dhibaata ka jirta, ciyaalka daroogada qaata dhibaata ka jirta. Waxyaalahaas oo dhan inaanu xisbiga DFL ka hor dhigno ayaanu rabnaa oo kula xisaabtano. Haddaydan codkiina ku xisaabtamin, dee hadhow ha dhihinina maaragtay mataqaanaa. Annagana inaan la xisaabtano aan rabnaa, idinkana annaga nala xisaabtaan. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaan waa idin mahadnaya. Thank you very much. Thanks for coming.
Haddaadan meesha ka muuqanin, aadan miiska fadinin oo dad adiga aad taqaanid ku dagaalamaynin, waxaa ka tahay communitygan ma jiro. Marka waxaa waaye waa fursad weyn maanta aan helnay. Xisbigan xisbi cusub ma ahan, laakiin dad cusubaa maanta la doortay.
Gudoomiye Qays Cali ayaa markii ay xafladdu soo idlaatay waxa aan weydiiyey dareenkiisa iyo sida uu arko maanta in la doorto.
Aad iyo aad u mahadsantahay ay wareysanaysay. Dareenkayga midaan qiyaasi kara ma aha. Aad iyo aad aan u faraxsanahay in ummadda Soomaaliya maanta ay ii soo baxeen tiradii ugu badneed ee ummad Soomaali u soo baxdo qof DFL-ka loo doorto. DFL-ka jagada maanta la ii doorto oo ah jagada ugu sareyso qof Soomaali qabto, aadaa u faraxsanaa maanta.
Kugu kalifay inaad isu soo taagto jagadan?
Sababta la ii doortay ama waxa igu kalifay waxaa ka mid ah in Soomaali badan ay degan tahay Minnesota, qiyaastii ilaa 80,000. Aan xisbigana xisbiga oo very important oo in magaciisii Soomaali badan uu noo soo saaray oo elected officialka ugu badan oo stateka xisbiga Dimuqraadiga bay member ka yihiin.
Maxaad rabtaa miiska inaad geysid?
Ha, ana miiska DFL inaan Soomaali baahideeda aan geeyo si wax loogu qabto oo loo magaciisii loo fiiriyo.
Waa gartay. Maxaad rabtaa bulshada Soomaalida ka codsanaysaa?
Bulshada Soomaaliya, Cabdixakiim, waxaan ka codsanayaa in taageeradooda maanta ay ii muujiyeen inay ii laba jibaaraan, ay ila shaqeeyaan, wax alla wixii iyaga fikrad inay ila soo socodsiiyaan, rabitaankooda aan ku shaqeynaya.
Doorashada lagu doortay xubnaha cusub ee Minnesota American DFL Caucus ayaa waxay noqotay mid taariikhi ah oo ka turjumaysa sida ay dadka Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ula jaan qaadeen siyaasadda Maraykanka. Xakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo kuma xirna inaad xafiis booqatid. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa?
Banana Bay waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaadna lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Muddadii uu shaqaynayay Banana Bay waxa uu suurtageliyey in dad badani ay heleen lacaga ay si degdeg ugu baahnaayeen. Haddaba ka faa'iidayso Banana Bay si aad lacag ugu dirtid ehelkaaga si dhaqso ah xilli kasta.